Ye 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 ye, waka waka, kaarihi waka waka, isagoo qiiqaya, waka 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 waka, ma ujeedaa? Hooyadaa baa lagu saaray.
Dagaalkii Laascaanood.
Waa barta Gooni Sports ciyaaraha. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaarihii xalay wacdaraha ay dhigtay Man City. La yaab ayay noqotay oo dunida dhan hadal hayso. Man City oo 4-0 uga badisay.
Dagaalka Laascaanood weji kale ayuu yeeshay. Akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Markii hore dagaalku wuxuu ka bilowday saakay gudaha Laascaanood ayaa laisla geli gaaray. Nimankii SSC ah saaka waa lasoo buurtay, waxaana laisugu geeyey gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo markii sheegeen Somaliland inay qabsateen meesha la yidhahdo Hotel Xamdi iyo meelo ku dhow, iyadoona la arkaya magaalada Gees inay ka qaqeyso ciidamada Somaliland ay ka dagaalamayaan magaalada dusheeda, iyadoo markaas 8 kilomitir gudaha usoo galay magaalada Laascaanood oo ka yimid dhankaas iyo Goojacade. Xaaladdu waa isbedeshay. SSC gurmad ayay sameeyeen, dagaalka ugu qaraara ayaana ka dhacay oo madaafiic laisku adeegsaday. Ugu dambeyntii SSC waxay ku guuleysatay ciidamadii inay kusoo celiso meesha la yidhahdo Goojacade, halkaas ayaana ku aruureen saraakiil badan ilaa 18 gaarayo ayaa saaka dagaalada labada dhinac ku dhintay. Xaaladdu way ka dartay, dagaal aada u qaraar madaafiic laisku adeegsanayo ayaa meeshaas ka dhacay. Ugu dambeyntii SSC waxay sheegtay inay buuraha ay kasoo saareen, islamarkaana Goojacade ay ku aruuriyeen. Wax badan ayay sheegeen in mar dhow ay Goojacade qaban doonaanba gebi ahaantiisba ciidamada Somaliland in laga bixin doono. Dagaalkii hadda wuxuu ka socdaa aagga Maraaga iyo buuraha Xargaga ayaa dagaalka ugu culus hadda uu ka socdaa. Ciidamada SSC waxay sheegeen inay qabsan doonaan Goojacade mar dhow, iyadoo xaaladdu ay wejigan weji ka duwan ay maqli doonaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka dagaalkii saraakiil ayaa la arkaya oo soo bandhigayaan SSC. Somaliland naftigeeda guul ayay sheegatay, ayagoo sheegay inay ciidamada Puntland dhabarka u jeediyeen, islamarkaasna dad fara badan ay ka dileen. Marka dagaalkii wuu sii socdaa, madaafiicdu way socotaa, waa la isku gurmanayaa. Dagaal cusub ayaa hadda wax ka bilaabay Samakaab. Samakaab waxay u jirtaa, dadka waa ku weeraraan Samakaab, 46 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Laascaanood. Dagaal kaloo cusub ayaa ka bilowday oo ciidamada SSC iyo kuwa dadka deegaanka garabsanaya iyo waxa ay halkaas ku dagaalamayaan nimanka la yihahdo Somaliland. Dagaalkuna wuu qaraaraaday. Marka tuula Samakaab waxay muhiim u tahay sahayda ciidamada Somaliland, sababtoo ah jidka bartankiisa ay ku taalaa wadadii ka imaanaysa dhanka ay Somaliland ay soo maraysa Arcadeey iyo Og ay wadadaani maxaa la yirahdaa ay wadadii dhexda ayay ka tahay oo magaalada tuuladaasi maxaa la yirahdaa Samakaab dhexda ay ku taala laamiga bartankiisa. Marka wadadaasi hadday xiranto ciidamada Somaliland sahayda way ka go'day, way ku dagaalamayaan. Shalayna ciidamay geeyeen nimanka la yirahdaa Somali SSC, waxay sheegeen Dhabansaar inay qabsadeen oo hadda ayagu ay ku sugan yihiin. Marka dagaalku wuu sii kululaanaya, madaafiicdu way sii dhacaysaa, xaalku sidii hore wuu kasii bedelanaya, marba mar ka dambeysa jawi cusub ayaa la gelaya. Laascaanood dhaawacyo fara badan ayaa la keenay naftigeeda oo dagaalka kusoo dhaawacmay. Haddana waxaa laleeyahay isbitaalka weyn waxaa ka socoto dhiig shubid, rag fara badan oo saraakiil ayaa naftigooda meesha kusoo dhaawacmay. Dagaalka saaka waxaa la dhihi karaa dagaal faraha loogu gubtay ayuu ahaa. Haddana weli dagaalku waa ballaartay, hadda laba jiha ayuu ka socdaa, aagga Maraaga iyo buuraha Xargaga dagaalku waa ka socdaa. Dagaalka kale oo weyn oo hadda aadka u socda, madaafiicda iyo gantaalada isku adeegsanaya, wuxuu ka socdaa Samakaab. Marka waxaa umalaysaa jawi colaadeed inuu galay gobolka Sool, xaalad kasii dambeysay iyo dagaalka kasii kululyahay inuu sii bilaabanayo. SSC waxay ku faanaysaa inay ciidamada Somaliland ay ka qaban doonto Gooja Cadde, weliba galabnimadan ilaa iyo hadda aan joogno maxaa la yidhahdaa 10 saac oo galbeed inay qaban doonaan wax yar kadib magaalada Laascaanood iyo weliba meesha la yidhahdo buuraha maxaa la yidhahdaa Gooja Cadde inay geli doonaan, isla markaana lasoo afjari doono ciidamada Somaliland. Somaliland waxay sheegaysaa inay ilaa iyo hadda wax xeerinayso oo ay difaac ku jirto, laakiin wax hadday adkeysan weyso inay qaban doonto magaalada Laascaanood, ciidamaduna ay bilaabi doonaan maxaa la yidhahdaa dagaal toos ah oo ay ku qabtaan magaalada Laascaanood. Waxay sheegayaan Somaliland inaysan diyaar u ahayn dagaal inay weerar qaadaan, maadaama 18-ka May lagu jiro, maalinta xornimada u dabaaldegayeen, ayaguna ay difaac keliya ay ku jiraan. Laakiin ugu dambeyntii haddii laga badbadiyo ay intay dagaal qaadaan Laascaanoodna qabsan doonaan, meelo kalena ay geyn doonaan ciidamada SSC. Marka xaaladdu way ka dartay, madaafiicdu waa isdhaafaysaa, dagaalku waa kululaaday, dad nool nool ayoo la togtoganaya arkaysaa. Niman saraakiil waxaa arkaysay ayagoo nafta ka bixi rabta oo madaxa nuuxinaya inay ciidamada ay kor taagnaayeen. Marka noloshii meesha waxay ka noqotay raqiis, dagaalku waa kululaaday, duqeyntu way kululaatay, meeshana waa laysku dhameynaya. Meeshaan wax xal oo kasoo socdo iyo wax isku soo dhawaasha iyo wax dagaal oo la joojinaya male. Dowladda Xasan Maxamuud way ka aamusan tahay. Puntland hub ayay iska soo dhiibaysa xilada dagaalka hala wado. Jabuuti hub ayay soo dhiibaysaa, waxay leeyihin Somaliland dagaalka wada. Somaliland waxaa waay weydiidan tahay in xabadda la joojiyo oo dagaalka in la wada iska rabtaa iyo duqeynta iyo dagaalka. Marka dadkan dad soo kala dhex galaya ma jiraan, waa isku dhammaadeen, waa dad walaala, waa dad derisa, waa dad wiil iyo abti iyo ehel iyo maxaa la yirahdaa isku ah, maxaa la yirahdaa dhan walba qaraabo ka ah. Marka dadkan dad 30 sano, 40 sano, Boqolaal sano soo wada degnaa waay. Haddana aragtid nin reer SSC ah, hooyadiis waxaa la yirahdaa waa reer Somaliland. Haddana reer Somaliland aragtina, hooyadiis waa reer SSC. Marka dad saas isku dhex galay oo walaalo ah oo muddo fara badan ee nolosha kasoo dhexeysay ayaa meesha ku dagaalamaya. Haddana waxaa la sheegayaa maanta in dhimashadu SSC waxay sheegaysaa inay 80, maxaa la yirahdaa, ciidamada Somaliland inay dileen oo halkaas ay ku laayeen, ilaa iyo 25 nin oo saraakiisha oo sarsare ay ku jirtana inay dileen. Dhankan Somaliland naftigeeda waxay sheegayaan inay soo afjareenba dagaalkiyo magaalada Laascaanood iyo Hotel Xamdi ay ku jiraan. Marka waxaa umaleysaa in qolo walba qolada kale inay wax sheeganayso, ay dhehayso waan jibinay, intaan yeelnay, baaburan gubnay. SC waxay sheegtay inay gubtay laba gaari oo suug ah iyo hal gaari oo kaara ah oo holcayo ay sheegeen inay gubeen. Marka marba marka ka dambeysa waxaa soo taraya dagaalka awoodiisa iyo xooggiisa iyo meelaha uu ka dhacayo oo wejiyo kala yeelanayo. Waxaa umaleysaa marka inaan meeshan meel lagu kala bixi doono aysan ahayn. Gooja Cad waa laisku haystaa, Samakaab waa laisku haystaa, 5 bil kahor waa laisku haystay, bil kahor waa laisku haystay, 2 bil iyo 3 bil kahor waa laisku haystay. Bartii laysku haystay lalagu memeereysanaya. Intaan u sikinay, buurahan ku aruurinay, waa tagnay Laascaanood ku dhawaanay, intaan ka baxnay, dhowr iyo toban gaari aan qabsanay, 100 ninaan dilnay. Waxbaa mar walba mar ka dambeysa is soo yeeray. Haddana wixii meeshii ay ku meereysanayaan, Soomaalida waxay dhihi jirtay waxaan waa ila meereyso. Marka hadda waxaa waye dagaalka Laascaanood wuxuu noqday ila meereyso, meel loo kala bixiyo iyo meel loo kala dhamaadana ma jirto. Laakiin saraakiil Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, odayaal Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku dhimanayo maantana. Sababta u dhimanayaan dadkaasi u dhamaanayaan waxaa waaye waxaan la aqoonin, waa wax aan la aqoonin. Inkastay Somaliland ee dagaal gardarra ah kusoo qaaday reer SSC, haddana dadka isku dhamaanaya waa dad walaalo ah, beri ka maalin waa heshiin doonaa. Laakiin sida hadda dhaqamada ay yihiin iyo sida dagaalka uu yahay, waxaa u malaysaa in gacmo shisheeye ay ku jiraanoo dagaalka lasii xoojiyo oo lasii kululeynayo. Waxaa laleeyahaba labada, maxaa la qolooyin badan ayaa gacanta kula jira dagaalkani, waxayna rabaan dagaalka inuusan qaboobin si xaaladda uga sii darto oo duqeynta u badato oo ummad Soomaaliya isku dhameyso. Qolo walba qolada kale ayay kasoo riixaysaa. Puntland waxay gadaal kasoo riixaysaa SSC, waxay leedahay hub iyo saanad military annaga idiin hayno, dagaalka gala, ciidamana waa idiin haynaa. Nimankan waxaa leeyahay Somaliland waxaa gadaal kasoo riixaya, weliba hub casriga ugu dambeeyay soo siiyey Jabuuti. Waxaa la sheegaya baabuur cagaaran oo weliba qaarkood shalay lasoo bandhigay oo tiknikada iyo gantaalada waaweyn iyo kaarayaasha ay ku xiran yihiin ayay soo bandhigeen shalay Somaliland, oo weliba rag fara badan ayaa kaarayaasha dul furnaay oo waxay sheegayeen inay dul saarnaayeen. Waxay sheegayeen inay dhammayn doonaan magaalada Laascaanood, inay dumin doonaan ay sheegeen. Waxaa u malaysaa marka labada qolo in laiskugu, waxaa la yirahdaa, soofeynayo oo dagaalka wada la leeyahay. Dowladda Soomaaliya naftigeeda hoose ka qoslaysa xalada SSC, calanka Soomaaliya ayay wadaa in waan taageersanahay hoos ayay ka wadaa. Hadda waxaa la sheegay garaadada in SSC in laga wacay magaalada Muqdisho si, maxaa la yirahdaa, wadatashi loola yeesho oo la yiraahdo meesha maamulka dhisa oo maamul madax bannaan sameysta, in wixii dhaqaalaad iyo tasiilaad u baahantihiin dowladda Soomaaliya ay idin siinayso, marka maamul madax bannaan dhista ayaa la leeyahay. Xasan Maxamed hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Qatar, isagoo codsaday dhaqaale fara badan, lagana yaabo dhaqaalahaas inuu dagaalka Shabaab iyo SSC oo maamul laga dhisay inuu ku sameyn doono, labadaas inuu adeegsan doono ayaa loo malaynaya. Marka dad fara badan oo soo qoray arkayay Xasan Maxamuud ma taageersano SSC oo, maxaa la yirahdaa, Somaliland la jira. Xasan Maxamuud Somaliland lama jiro. Wadahadalladii Muuse Biixi uu la geli lahay Somaliland ee uu kula geli lahay Jabuuti way baaqdeen, waxayna u baaqdeen dagaalka SSC darteeda. Xasan Maxamuud waxaa ka go-an in SSC ay xorowdo, maamul madax bannaan ay samaysato. Marka taas way caddahay, waana horena u sheegay, waxyaaba badan aan qarinayna ayaana jiro yiri oo SSC aan kala xaajoonayno, iyadoo arrintaasi ugu dambeyn ay hadda sii dhawoobayso mar mar ka dambeyso. Xalab haddii xafladii laga kansalay nimanka la yiraahdo Somaliland ay ku qabsan jireen magaalada Muqdisho, waxaa u maleysaa marka SSC inay taageero buuxda oo fara badan ay helayso, marba mar ka dambeysana ay sii fidinayso, ayagoo sheegay inay maamul madax bannaan oo Khaatumo State la yiraahdo ay sameysan doonaan SSC, wax ay kaga habeysanayan inaysan jirin, laakiin inta dagaalka ay ku jiraan aysan maamul dhisi karin maadaama dagaal ay ku jiraan. Waxayna sheegeen markay maalinta iska xoreeyaan ciidamada Somaliland inay markaasi ay dhisan doonaan maamul ayagoo madax bannaan, qof ay kaga hibeysan doonaan uusan jirin, qoladii la shaqeysan ay la shaqeyn doonaan, qoladii ka hor timaadana banaanka iska dhigi doonaan. Marka kheyray dagaalkii waa sii kululaaday, mar mar ka dambeysa update ayaa noqon doonaa. Warkan warkii ka horreeyayna waxaan wareysan Engineer Gas oo aad warkiisa aad dhegeysateen, inkastoo SSC asagu uu yahay oo inta badan waxaa la yidhahaa ereyo qaldan xataa mararka qaar uu isticmaalayo. Waxaan ka raargelinaynaa shacabka haddii qof aan wareysanana, qofkii aan heli karna ayaan wareysanaynaa, haddaan dhanka Somaliland ka helnay haddaan dhanka SSC ka helnaba, maadaama saxaafad aan nahay, qofkii markaas aan heli karno ayaan ka wareysanayna saxaafadda iyo xaaladda iyo dagaalka iyo weliba ragga ku sugan Laascaanood ayaan xiriirtoosa la sameynaynaa. Marka haddii hadallo qaldan oo, maxaa la yidhahdaa, xanaf leh hadday isticmaalaan, waa wareysiga ayaa sidaas ah. Marka anagu ma jajari karno. Waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Waxaan ka codsanaynaa inaad Gooni TV oo Facebook, maxaa la yidhahdaa, iyo YouTube-kiisaba subscribe iyo follow ba aad soo dhahdaan, laagtan ugu dhiirigelisaan. Tani kulanteen dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.